Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada nusaaka wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: waa sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya? Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ku daabuleysay qaybo ka mid ah deegaan hoostaga magaalada Mandheera. Haddaba saaka xaaladda magaalada Beled Xaawo waa sidee? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey. Janan oo diyaariyey ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo lasoo warinayo in hadda la isugu geenayo magaalada Beled Xaawo duleedkeeda si ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconayo. Xogihii macluumaad dheeri oo xaaladda guud ee magaalada ayaanu wararkeena kusoo qaadi doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey shan qodob oo uu wasiir Janan kaga adkaaday Axmed Madoobe. Haddaba maxay yihiin shantan qodob ee lagu ogaan karo sababta Axmed Madoobe uga adkaan waayey Janan, si lamid ah sidii uu Xamse kaga adkaaday dagaalkii Raaskamboni? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah Puntland oo ciidamo BMBF geysay deegaanka Laasqoray oo ah magaalo xeebeedka maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya ee dhowaan la dhisay. Haddaba Puntland maxay kaga gol leedahay arrinkan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saakay waa subaxnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay saddexda aan idhahday 4ta bisha Agosto sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaabno wararkeena saakay, isla markaasina ugu horreysiino wararkaa saakay naga soo gaarayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa ku waramayo in xaaladda magaalada Beled Xaawo laga dareemayo maanta ay tahay xaalad kacsanaan ah, kadib markii lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay in dhaqdhaqaaq ciidan uu ka bilowday duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba wararku waxay sheegayaan in mar walba ay suuragal ay tahay in dib uu qarxo dagaalkii Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha amniga gobolka Gedo Janan oo ciidanka xoogga hogaaminayo. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada uu Axmed Madoobe ku diyaariyey magaalada Bulaxaawo duleedkeeda inay bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo abaabul culus oo ay doonayaan inay dib markaasi ugu soo laabtaan magaalada Beled Xaawo. Haddaba ciidankan uu hogaaminayo Alqaadi oo mar ka mid ahaa xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee degmada Beled Xaawo joogay, laakiin ciidanka militariga Soomaaliya awood ay kaga saareen, ayaa la sheegayaa inay isku diyaarinayaan inay dib ugu soo laabtaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada saakay waa ay kacsan tahay, walow saacadihii lasoo dhaafay adeegyada dadweynaha, ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada uu caadi ahaa, laakiin dadka magaalada ayaa hadda waxa ay la soo diristay ama waxaa la soo diristay cabsi xooggan oo ah in dagaalka dib u bilowdo kadib is-abaabulka Jubbaland ay bilowday. Jubbaland oo ka feejigan in uu Janan qabsado degmooyin hor leh oo gobolka Gedo ah ayaa lasoo sheegayaa inay hadda ay bilowday inay isku ballaariso duleedka magaalada Beled Xaawo, iyadoo qorshuhu yahay in magaalada gudaha ay u gasho, ciidanka Janan ee halkaasi joogana ay kula dagaalanto. Haddaba xaaladda magaalada saakay haddii aad uga baahan tahay inaad wax ka ogaato waa mid kacsan. Hana la yaabin haddii aad maqasho intaad warkan daawanayso in dagaal magaalada uu ka qarxay, oo waxaynu idila wadaagaynaa goortan oo magaalada ay xiisada ka taagan tahay oo dhaqdhaqaaqa lasoo warinayo, abaabulka dagaalna la sheegayo, labada dhinacna ay wadaan iskubaruusi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ballaaran oo midba midka kale isku diyaarinayo inuu ka hortago dhaqdhaqaaq uu wado. Axmed Madoobe ayaa awooddiisa ugu dambeyso tijaabinayo, dagaalkaana waa mid kaga duwan dagaalkii hore. Haddii marka hore la dhahayay Axmed Madoobe waxa uu gobolka Gedo ka dagaalgeliyey hal beel oo marka dambe gashay Mandheera, laakiin hadda heshiis uu
Waa hagaag. Haddaba waxaa la leeyahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee dagaalka uu hadda doonayo inuu dib ugu qabsado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay tallaabooyin ay kaga taxadarayso, iyadoo dhinaca kaleetana dhowrkii saac lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo kala duwan ay gaareen gobolkaasi. Geesta kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan qodob oo uu wasiir Janan kaga adkaaday Axmed Madoobe. Haddaba maxay yihiin sababta Axmed Madoobe ay ugu adkaatay, si la mid ah sidii ciidanka dowladda uu magaalada Raaskambooni ugu jabiyey inuu Beled Xaawo isaga dhiciyo? Haddaba maxay yihiin shantaa qodob? Waxaan idiin soo gudbinaynaa macluumaad ku aadan shantaani qodob. Haddaba sidaan wada ognahay, dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka gobolka Gedo waxay u saaratay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Ninkan waa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, hadda waa taliyaha amniga ee gobolka Gedo.
Maxay tahay waxaad u baahan tahay inaad ka ogaato sababta Janan u horseeday inuu dagaal uu kaga adkaado Axmed Madoobe? Waa kow, inuu ku dhashay deegaanka uu hadda ka dagaalamayo, aqoon buuxdana uu leeyahay meesha uu ka dagaalamayo. Labo, in ay taageersan yihiin inta badan shacabka gobolka Gedo, in uu yahay nin dagaal oo weligii aan looga adkaanin dagaal furin uu ka galay, iyo inuu ka tirsanaa jiray maamulka uu la dagaalamaya hadda. Qodobka shanaadna waa in uu eedeysana ka yahay xagga Jubbaland, oo haddii uu Jubbaland u gacan galo oo u arko in ay dhabarjab ku tahay, diidan yahana in uu Muqdisho u baxsado ama uu u baxsado xuduudda, taasi beddelkeedana uu doonayo in Gedo uu ku dagaalamo inta uu nool yahay. Marka qodobadan marka la isku kabo, waxaa la leeyahay waa qodobada Janan awooddiisa muujinayo oo Axmed uu ku dhici waayey inuu kaga adkaado. Haddaba sidaan wada ognahay, dowladdii Farmaajo xilligeedii Janan waa uu ku dagaalamay gobolka Gedo, markaas oo dowladda uu kasoo horjeeday, walow mar dambe uu la heshiiyey. Hadda uu dowladda Xasan Sheekh uu ka mid yahay, nidaamkii uu markaasi uu difaacayay ayaa uu hadda kasoo horjeedaa, isla gobolka ayaana uu dagaalku ka dhacaya. Marka laga soo tago in dadka gobolku mar walba ay dhibano u yihiin siyaasiga dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland, haddana waxaa la leeyahay Janan waa nin mar walba ay taageersan yihiin dadka reer Gedo. Odayaal ayuu la kulmay markuu Beled Xaawo u qabsaday, haddana waxa uu sii ballaarinayaa awooddiisa ku aadan joogitaanka gobolka Gedo. Haddaba maxaa kaaga baxay qodobkaasi? Aragtidaada ku aadan xaaladda magaalada Beled Xaawo aanu idila wadaagnay ee barqnimadan sida ay tahay iyo warbixinada kasii horeeyey, aragtidaada qaybta hoose ee faalada dadweynaha ayaa noogu reebi kartaa. Puntland waxaa lasoo warinayaa in ay ciidamo cusub ay geysay halka ay maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya uu ka dhigtay caasimadda labaad ee gobolka Sanaag. Haddaba wararka ka imaanayo gobolka Sanaag ayaa waxay ku waramayaan in Puntland ciidamo cusub oo dheeri ah in ay dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ay geysay Laasqoray oo magaalada ganacsiga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysa qorshayaal isbarkan, sida Puntland ay sheegtay waxay kaga gol leedahay inay ciidankan ay ku xoojiso marka la eego ammaanka gobolka, sida in ay kula dagaalanto argagixisada. Laakiin waxay ku soo aadeysaa markii dastuurka maamulka Waqooyi Bari lagu qoray in Laasqoray ay tahay xarunta ganacsiga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba maxaa kaaga baxay warbixinadaasi oo idil? Aragtidaada hoos nagu reeb. Gudahaan wararkeena waana internet keliya.